Waa idin salaamay akhyaaray. Cashar yar oo kooban ayaan soo gudbinayaa oo ku saabsan cashirkii shalay su'aal layga soo weydiiyey oo dhowr mar lagu soo celceliyey. Page-kan waxa saaran waa garanaysaan, waa Dogepreneurkii shalay aan idiin sharaxay, presale-ka ahay. Marka qaabka loo gato ayaa dhowr arday soo weydiiday. Marka qaybta commentigaan tegaynaa marka hore si aan su-aashii sax ugu fahnay inay ahayd. Kan su-aalaha ay soo weydiiseen waaye. Master Xagali wuxuu leeyahay, "Ustaad, presale si fiican noogu faahfaahi," ayuu leeyahay. Mahad Xagle Xagle, Soomaalida magacyada naaneysta aad u dheereysaa. Marka Sakariya Dhagac asagana wuxuu isoo qoray, "Ustaad, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Midda kale oo ku saabsan videoga dheeray," ayuu dhahay, asna wuu mahadsan yahay. Marka dadku inta badan in la dheereeya rabaan, qaar waxay rabaan in su-aalaha laga soo jawaabo. Marka hadda ninkan Xuska Yare su-aashiisan ka jawaabaa. Ninkan Xuska Yare uu qoranta kolley uu is arki doonaa hadhow. Xuska Yare wuxuu soo weydiiyey marka uu dhahay, "Waa ku salaamay, laakiin nama aadan tusin sida coinka presale loogu iibsado, sida walletka loogu xiro, sababtoo ah nama tusin Phantom Wallet. Mahadsanid." Waxaan u fahmay wuxuu isticmaalaa Phantom Wallet. Phantom Wallet iyo waa isku mid iyo Solflare, labadaba waxaa iskale Solana ayaa iskale. Marka qaabka Solana loogu iibsado ayaan rabaa inaan idin tuso. Marka linkigii shalay aan soo dhigana inta badan waxaa la dhahay ma ku dhufsamaayo. Marka kolley waxbaa ka qaldan qaabkan usoo dhigay, wax ka qaldan yahay, waa isku dayay inaan saxo. Marka waxaad sameynay, linkii copy ayaad dhehe. Markaad copy dhahdid, waxaad tegay Google-ka. Google-ka markaad tagtid, waxaa sameynay marka halkaas ayaa ku qoray page-ka ayaa asaa kuu soo baxay. Marka hadduu xataa copy kaa diido, caadi waa fiirsane, lambarka meesha ku qoran waa gelinaya kor. Marka hadda ayaan isla gelihaynaa. Waxaan tegaynaa meeshii ay ku qoreed linkiga meesha ku qoray marka oo video descriptionka aan soo dhigay. Waa kana linkigii, meeshan ayuu ku qoray. Linkiga marka uu ku dhufsamay diiday, dadku waxay ka cabanayaan linkigan wuu ku dhufsamay diiday leeyihin. Marka linkiga hadduu kugu dhufsami diiday, ama copy saare oo caadi usoo koobiyeyni. Hadduu copy kaa diidana, mid mid ayaa usoo qoray oo linkiga meeshan ku qoran trop.ee/sa intan ayaa soo wada qoray. Marka qaabka loo gato ayaa in tusaa. Waxaan tegaynaa Google-ka ayaan tegaynaa. Weliba sida loogu gato Phantom, sida loogu gato la soo weydiiyey. Phantom macnaheedu waxaa waaye Sol, walletku raba ahaado, sida Solana loogu gato ayaan rabaa inaan idin tuso. Marka Google-ka ayaan tegaynaa. Google-ka markaan tagno, meeshaan kore ayaan waxaan gelinaynaa addresskii oo ahay TROP. Hadda waxba soo qori maa, sius igu dheeraan, aniga hore aan geliyey. Marka uu ii soo baxay, marka adiga waa dhamaystiray, inta unbaa wada gelinay, intaas unbaa gelinay, SAT5 S haas u gelinay. Markaa gelisid, enter ayaa ku dhehe. Waa in pagekii uu ku soo baxo oo shalay ayaan tusayay. Ha, waa kana hadda noo soo baxa. Marka pagekan markuu kuu soo baxo, shalay waa boobsiinayay videoga iyo soo dheeraana isdhahay. Marka kan hadda sida loo gato presale ahaan, sida loogu gato coinkan soo socdo ayaan maanta sharaxaynaa. Shalay waxaa idiin sheegay in waxyaabahan dhan aa points ku helaysid haddii Facebook aad dhahdid follow, haddaad Twitterka aad dhahdid follow, haddaad repost ku sameydid. Adiga waxa meelahan ku qordhan inaad points ku helaysid, pointskana ay meeshaas kore kugu qormi doonaan, meeshaas kore hadda oo midigtaa kor oo 160 points ku qoran tahay, inay points dhan kugu tegi doonaan. Marka waxaan dhan markaa gadatid, waxay heli doontaa points ay heli doontaa. Marka website-kooda ayaan gelinaa. Website-kana meeshan ayuu ku dhex qoran yahay, inta ayaa ka dhex heli doontaa website-kooda. Marka inta ayaan ka dhex gelaynaa website meel ku qoran yahay. Marka website-ka markii la galo oo kuu soo baxo, waa kan ahaa "Visit our website" aa ku qoran meeshan. Haddaad booqatid, 10 points ayaa helay. Marka hore u booqatay, calaamadaas uu kuu saara, xariiqa oo dhexda ka saari doonaa. Marka u baahato waa ku laaban kartaa, macnaheedu uu kaa xirmay ma ahan. Marka hadda kan ayaan ka gelaynaa. Kan markaan galnay, "View the page" ayuu leeyahay.
Waa kana website-kii waxaa noo soo baxay marka uu lahay Dogepreneur uu lahay. Marka dadka waxay ku wareereen meeshan ayay imaanayaan. Halka markay imaadaan, meeshan wuxuu ku leeyahay BNB ku gado. Marka qofkii aan BNB lahayn inuusan iibsan karin camal ayay u muuqataa. Marka waxaan sameynaa Solana iyadoo lagu iibsanayo ayaan rabaa inaan idin tuso. Qofkii oo Binance haystana meesha ayuu ku iibsan karaa. Inta ayuu Binance gelinaa. Binance hadda hal Binance markaad geliso, intaano waxaad heli oo kusoo qoraa oo Dogepreneur ah. Intaas ayaa heli kusoo qoraa. Marka dadku maadaama aysan isticmaalin inta badan Binance aysan isticmaalin, way u badan yihiin, ay dadku inta badan u badan yihiin inay isticmaalaan Solana. Solana ayaan sharaxaynaa. Marka kanna wuxuu kuu sheegaa inta la gatay, inta la gatay ayuu kuu sheegaa iyo inta dhiman. Waxaa la gatay 9 milyan in ka badan ayaa la gatay. Marka 9-kaas milyan ee ay hadda iibka maraa, targetkooduna waxaa waaye in ay gadaan inta meeshan ku qoran oo ah 10 bilyan inay taa umalinahaa, 10 bilyan inay gadaan oo coin ayaa u qorshaysan. Haddeertaana 9 milyan ayay marayaan. Marka si degdeg ayaa loo gado doonaa. Kolley waqti ay qaadeen dhowr bilood. Marka waa gudbaynaa meeshaan. Marka connect wallet oo ku leeyahay, haddii aad connect wallet aad dhahdid, wuxuu ku geynaa wallet uusan ku jirin Solana, uusan ku jirin kule. Walletyo badan ayuu ku geynaa, laakiin Solana kuma jiro. Waa intaas waa ku dhufanaa. Markaa ku dhufatid, walletyadan mid ku geynaa, connect ayaa haddana sii dhehe. Weli Solana ka heli maysid. Wax Solana eh waa Binance, Crystal, MetaMask, Uniswap, Base Walletkii shalay aan idiin sharaxay, asagana cashir ku jiray. Kan cashirka cashir ka horreey inuu yahay umaleynaa oo Base Wallet. Waxaas ayuu ku tusaa. Marka weli ma helaysid Solana address amase Solana wallet wax kugu xidhaa. Kuwan haddaa haysato waa fiicantaa, kuwan aad ku iibsanay, laakiin maadaama su-aasha ay ahayd sidee Phantom wax loogu iibsadaa, weli waa kasii soconaynaa, waa ku gudbaynaa. Waxaan tegaynaa marka, waxaan tegaynaa halkan pagekii hore aan kasoo galno koowaad. Meeshan waxaa ku qoran "Buy with Sol" ayaa ku qoran, Solana ku iibso ayaa ku qoran meeshaas. Kaas ayaan ku dhufanaynaa. Sidoo kale meeshan white papers ayaa la dhahaa, white paper ayaa la dhahaa. Cryptada inta badan way wada leeyihiin. Waxaa laga akhriyaa marka warbixinta ku saabsan coinka soo noqon doono, wuxuu ku saabsan yahay, securitygiisa, wax dhan intaa laga akhriya. Marka warbixinta dhan intay ku jirtaa crypto haddaa u baahan tahay, waxaa laga akhriyaa informationkeeda white paperka. Marka hadda white paperka waxaa idinka tusaa, intii aanan u gudbin sida Solana loogu iibsado, intaanaan u gelin white paperka, waxaa idinka tusaa sharaxaadii oo dhammaystiran ku qoran. Marka wuxuu ku leeyahay O1 waxaa looga hadlaa wax ku saabsan Dogepreneur. O2 waxaa looga hadli doonaa teamka soo u shaqeeyo, marketingka, tokenomicska, roadmapka uu isticmaali doono, waxa loo isticmaalaa diska. Macnaha intaas ayuu markaad rabto ay ku istaa ka akhri doontaa. Kor ayaan wadaynaa. O1 marka kana kan marka wuxuu noqonaa about, macnaha Dogepreneur, wax ku saabsan Dogepreneur waa. Marka Dogepreneur muxuu yahay? Marka inaad ogaatid oo fahantid intaa iska gada lahayd, waa inaad tan akhrisaa. Dogepreneur waxay ku leeyihiin waa meme token waaye. Waa meeshan ku qoran, meme token waaye. Waxaana loogu talagalay inuu isku xiro, designed to bridge the world digital currency with a tangible real estate asset. Kan wuxuu isku xiri doonaa ay ku leeyihiin cryptocurrency-ga oo digital currency-ga ah iyo real asset. Tangible waa la taaban karo. Waxyaaba la taaban karo maxaa kamid a? Real estate-ka kamid a, dahabka, goldka oo kale kamid a. Iyo wuxuu isku xiri doonaa waxyaabahan oo digital currency-ga la yidhaha ayuu isku xiri doonaa ay ku leeyihiin. Marka adiga way isfaahfaahinayaan, ilaa gadaala sii akrinaya wax macnaha uu badan yahay warbixinta. Saas ayuu u shaqeynaa. Marka shaqadooda wuxuu ku saabsan yahay, hadhow waxay qaban doonaan, meesha ay tegi doonaan, qaabkaas. Marka ayaga waxay leeyihiin real estate ka shaqeyn doonaa. Waxay yeelan doonaan in adoo jooga, kasoo qaad adoo Muqdisho jooga ama Mareykanka jooga, aad macnaha kire guri Aad ka kirey karto oo macnaha kira kuu socon karto Dubai oo kale. Marka waxaa jira waxaa la yidhaha RW ARW inay taa umalena. Kaasna hala aqriyo. Kaas wuxuu ka sheekey doonaa, waa barnaamij weyn oo hadda soo socdo. Wuxuu ka hadli doonaa, wuxuu macnaha ku saabsanaa doonaa real world assetka, assetkii hore loo aqoon jiray sida dahabka, diamondka hore loo aqoon jiray iyo guryaha, waxaasoo dhan. Iyo wuxuu isku xiri doonaa iyo digital casriga, digitalkan oo hadda cusub oo cryptocurrency ka mid tahay, iyo kaas ayuu isku xiri doonaa. Marka waxaa la rabaa real assetkii la aqoon jiray oo hore la isticmaali jiray sida dahabka iyo lacagihii caadiga iyo waxaas in loo bedelo online, macnaha digital in loo bedelo ayuu ka shaqey doonaa. Marka kaas xataa oo ARW ga wuxuu leeyahay, soo akhriya, ARW waa la dhahaa. Coinan ayuu leeyahay, meme coin ayuu leeyahay. Aad ayayna inay kacaan loogu badinaa, macnaha maadaama ay ku saabsan yihiin wixii adduunka la isticmaali jiray iyo uu isku xiri rabo adduunkan cusub oo digitalka inuu isku xiro uu rabo. Aad ayaa loo isticmaali doonaa. Marka waa ka laabanaynaa sharxadiisna la fogaanin. Waxaan ku laabanaynaa marka sidii Solka loo iibsa lahaa. Halkan ayaa tegay, "Buy with Sol" ku qoran tahay, waa ku dhufanaynaa. Halkan ayuu ku geynaa. Marka addresskan ayaa waxaad ku soo diree Solana intii rabta, intii markaas adigu aad rabto inaad iibsato, 0.1, 0.5, hal Solana, qof walba inta tabartiisa taa, 0.01 xataa waa iibsan kartaa, $5, $2, $10, intii aad rabto aad macnaha oo Solana ayaa kusoo diree. Marka wuxuu ku leeyahay "Fund your wallet", macnaha Phantom or Solflare, any wallet macnaha oo support gareeya oo Sol eh adaa isticmaali kartaa. Wuxuu ku leeyahay marka "Copy the presale address", addresskan ku qoran copy garee. Anaa sharaxadda rabaa inta soo ogtahay. Wuxuu ku leeyahay "Copy the presale address and send Sol from your wallet", ayaan idinka qaldin, from your wallet to this address. Wuxuu leeyahay inta addresskan kor saaran koobiyeysid, waxaad ku soo dirtaa Solanaha addresskan ku soo dir. Marka addresska waa kan, presale address ayaa ku qoran, kanaa marka koobiyeynay addresskan. Markii aad copy dhahdid oo naga yeelay oo copy dhahdid, maxaa tegay? Waxaan tegaynaa marka Solflarekaagii amase Phantomkaagii ayaa tegay. Marka sidii caadiga oo idiin soo sheegay oo inta tagtid aad send dhehaysid oo ayaad u sameynaya. Marka hadhow intii qaabka loo diro natusaa dhihi lahayd, maadaama aan video hore ku sharaxay, haddana weli waa tegaynaa oo waa isla soconaynaa. Hadda ayaan soo diraa. Marka waxaan raadinaa Solflare amase waxaan raadinaa walletkeygii. Phantom ayaa helay, waa fura Phantom. Markaan fura, marka waxaan rabaa in aan ku soo diraan rabaa marka inaan ku soo diro, inaan diro. Marka send ayaa tegey. Sendigan markaa tagtid, dhammaan walletyada waa isku wada mid, midkaa rabta ka dir macnaha oo ama Solflare ama Phantom. Hadda Phantom aan ka diraynaa. Send ayaan tegaynaa. Send markaa dhahno, maxaan diraynaa? Send inta dhahday, macnaha coin qaldan ha isticmaalin. Hadday coin badan ay ku gadan yihiin, waa coin badan hadday ku gadan yihiin, coin qaldan ha isticmaalin. Solkaas waa inaan tagno, Solka ayaan send dhahaynaa. Meeshaas kore ayaan geli doonaa marka addresskii. Paste ayaan leenahay. Markaan paste dhahno, wuu noo soo baxay, tick ayuu saaray, wuu saxsan yahay uu sheegay, macnaha inuu green yahay ayuu halkaas kore ka sheegay macnaha. Kaasa marka waxaan ku dhahaynaa next. Maxaa u dambeeya? 6F9 ayaa u dambeeya. Aniga hore ayaan u isticmaala, waa kana, wuu soo baxaa hataa. Hore ayaan u isticmaalay, meesha igu jiray. Marka halkaas taabatid ood paste ku dhahdid, next ayaa dhehe. Meesha marka wuxuu ku leeyahay intii aad rabto Sol inaad gadatid meeshan geli. Marka hadda ani maxaan rabaa 0.05 camal ayaan gatay oo u dhigantay $8. Intaa rabtaa gadan kartaa, idinka ayaa idinku tusaa. Marka saas dhahid, next ayaa dhehe. Haddana send ayaa kusii dhufanay. Inuu dirsamo inuu tuso waa weli wareegsanaa.
Waa kana, wuu dirsama ayuu leeyahay. Marka waa kana, "Your token were successfully sent" uu leeyahay. Ha, successfully sent addresskan ayaana loo diray. Maxaa u dambeeyey? 6F93 ayaa u dambeysay. Marka coinkii waxaa lagu diray Dogepreneur, addresskii presale-ka ayaa lagu diray. Marka coin heli maydid, walletkaaga coin kuu soo geli ma hadda. Markii la dhaho presale, markii macnaha uu ka baxo oo suuqa la soo geliyo coinkaas, ayaa waxaa loogu soo shubaa qaab airdrop ahaana ay wallet kaste oo wax ka iibsado loogu shubi doonaa. Qaarna waxay sameeyaan, saas ma sameeyaan, ee waxay leeyihin website-kii ku laabane, meesha hadda wax ka gadanayne ayaa waxaa kusoo qormi claim ayaa kusoo qormi doonta, claim ayaa kusoo qormi doonta. Marka claimkaasaa ku dhufane, claimkaas maa ku dhufatid, coinkii waagii aa gadatay walletkaaga ayay soo gelayaan. Marka labaas qaab ayay ku shaqeeyaan. Kan laakiin anaa akhriya, waxaa ku qoran hadhow claim ma lahan, laakiin wuxuu sameyn doonaa automatically markii lasoo geliyo suuqa coinkan, walletkaaga ayay coinka soo geli doonaan. Marka macnaheeda ma ahan in coin walba oo presale ood gadatid hadhow markii suuqa lasoo geliyo oo 10x amase 100x ku noqon doono, lacagtaadii ay double noqon doonto. Ma ahan mid kastaa saas ma ahan. Qaar ayaa kaca, qaar lacagtaadii ku helay, qaar lacagtaadi waxba iska dhimi doona. Laakiin waa ka hor inaad sii akhridid coinka faa'iidada uu leeyahay, wuxuu qaban doono, shacbiyadiis intay la eg tahay. Midka istiraa kan presale ayuu ku fiican yahay, wax badan ayaa laga faa'iidi doonaa isdhahdid, saas ayaa loo gataa. Marka coinkan saas ayaan kugu sharxay. Waa mahadsantihiin. Qof walba wax uu awoodo ha gashto. Qofkii aan xataa wax gadanaynin, cashir ahaan ha u qaato, macnaha presale iyo qaabka u shaqeeya kor ha kala socdo. Mar kastana wax aad awooddo gado, wax aad awooddo hadday kaa dhuman aad ka samri karto gado. Coinka xataa inuu suuqa soo gelaa lama ogo. Hadday rabaan waxbaa ka qaldami karo, tiimka si wax ka noqon karaan, dhexda ayuu ku istaagi karaa. Marka cashirka inuu dheeraado ma rabo. Aad ayay mahadsantihiin. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.